من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, aad baan idin salaamaya. Walaashan Amiira. Walaalahay, soo dhawaad meel baa ka daawanaysa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah parts of speech. Ma fahantay? Dad badan part of speechka uma malaya inay muhiim yahay Englishka. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan 12 tense-iga in uu yahay muhiim, uu ka muhiimsan yahay wax walba. Laakiin maanta waxaan ku tusayaa in aadan tense-iga aadan suubin karin haddaadan ka sayn part of speech. Inuu muhiim yahay ayaan ku tusayaa. Inta badan dad kama hadlaan, laakiin I hope inaan ku fahamsiiyo insha Allah, so aad ogaato how muhiim uu yahay in aad barato insha Allah. Marka hore waxaan kuu sheegay why iyo qaybuhu yahay, kabacdi sentence baan ku siinayaa kuu sheegaya muhiimadda uu leeyahay insha Allah. Marka maxaan uga baahannahay in aan barto, ma garatay, part speechka? Maxaan uga baahannahay inaan barano? Haddaan barto 12 tense-iga, miyaa ku hadli karaa Ingiriiska? That means ma ka maarmaa in aan part speechka aan, maxaa idhahdaa, aan iska daayo oo tense-iga haddaan barto ma ku hadli karaa? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa markaan qaybtan hoos ku tuso inaad adiga maskaxdaada go'aan ka gaari kartid oo aad ogaan kartid kee muhiima labadoodaba insha Allah. Okay, waan 12 tense waan isla naqaanaa, soo maha? Dadan garanayna ajir, laakiin ma macnaha halkan inaan kugu adiga 12 tense waxaad loo isticmaalaa wixii hadda dhacay, wixii mar walba dhacaya, wixii shalay dhacay, wixii dhici doona. That's ayaa loo isticmaalaa, ma garatay? Marka waxaan ku tusayaa part of speech muxuu ka koobmaa ku dhahay. Ayaan adiga shalay cashar ka horreeya waxaan kuu soo dhigay in uu sagaal ka koobmo, waxaana kuu soo dhigay noun baan kuu soo dhigay. Marka insha Allah kuma noqonayn qaybtaas, waan soo baranay, laakiin waxaan rajaynaya qofkaana garanay inuu ku noqdo insha Allah. Marka part of speechka Ingiriiska waxa lagu sentence-ka ma suubin kartid without them. You need, waad u baahan tahay, waad u baahan ma ayagana waxay ka kooban yihiin sagaal bay ka kooban yihiin, ma gartay? So parts waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha laisu keenkeena oo sentence-ka hagaajina ayay ka mid yihiin, soo ma? Yes, see the English language, English languageka there are waxaa ah various means, waxyaalo badan part of speech oo ah qaybaha hadalka, which are put together, kuwaas oo laisugu geeya hal meel, in order si loo suubiyo, to form a sentence. Macnaha waxayaan erayadan laysu keenay si sentence looga dhigo, sentence looga dhigo insha Allah. Marka maxay ka koobmaan? Wuxuu ka koobmaa sagaal. Waa maxay? Noun, article, verb, pronoun, adjective, adverb, conjunction, preposition, interjection ayay ka koobmaan. Marka aan aragno some example insha Allah. Halkan maxaa aragtaa? Waxaad part of speech waxaad aragtaa halkan art halkan waxaad article aad aragtaa, adjective baad aragtaa, noun baad halkan aragtaa, verb baad halkan aragtaa, preposition halkan aragtaa, article baa mar labaad, noun, conjunction, patiently waa maxay? Adverb, waiting verb, here for preposition, his pronoun, son is noun, to arrive is a verb. Halkan dhan haddaad isku fiiriso maxaad aragtaa? Bal fiir, interjection baa ka maqan oo keliya. You have eight of them ayaad haysataa. Eight weli wax waa lasii kala qaadqaadi karaa, waa lasii kala qaadqaadi. See, the old tired man was sitting under a tree and patiently waiting for his son to arrive. So the old tired man, ninka duqa ah oo daalan, was sitting, wuxuu uu fadhiyey, under a tree, geed hoostiisa, and patiently, macnaha isagoo patient ah dimina sugaya, waiting for his son to arrive. Si patient means wuxuu fadhiya, wuxuu sugayaa wiilkiis inuu imaado ayuu sugaya. Marka all this sentence daa fiirisid ya, bal aanu fiirino maxaa tense-iga, qaybaha tense-iga ku jiro aan aragno iyo qaybaha oo maxaa ira part of speech kee badan, kee badan, bal isku fiirino. Article waa maxay? Waa part of speech. Old tired is part of speech. Man is part of speech. Was sitting, this is the verb. This part is a verb. Okay, under is preposition. A is article. Still under waa maxay? Waa part of speech. A waa part of speech. Three waa part of speech. And waa part of speech. Patiently waa part of speech.
This is a verb. Second verb we have here. For part of speech. His part of speech. Son part another verb. So we have three verb here. Then the rest of haddaa fiiri sentence waxa suubi waa maxay? Waa parts of speech. That ayaan ku part of speech haddaadan garanaynin ma aad isticmaali karto, ma suubin kartid ten 12-ka tense ma suubin kartid. Sababtaa kow marka waxaad qoraysa maxaad ka bilaabaysaa? I or Cabdi or he or she waa part of speech. Waa maxay? Waa pronoun, either noun or pronoun ayuu noqonay. So muhiim waayo inaad barato, walaalaha, insha Allah, ma garatay? So halkan fiili, the waa maxay? Waa article, waa article. Old waa maxay? Ad old, tired labadu waa adjective aad qeexa weeyaan. Man waa magac weeyaan. Was sitting, this is verb. Preposition, under is preposition. A waa article mujeda. Tree waa maxay? Waa magac, noun weeyaan. Another maxaana part of speech. Conjunction, isku xire, part of speech. Patiently waa maxay? Adverb, adverb mujeda. Waiting waa verb. For waa maxay? Preposition. Still waa maxay? Part of speech. His pronoun, weli pronounka waa pronoun oo ah kee waay? Possessive pronoun, possessive pronoun. Xataa pronounka waa lasii kala qaadi kara, qaybo badan ayuu kala leeyahay. Hadda kor waan soo dhigan possessive pronoun wey mujeda. Son is a noun. Waa son waxa weeya wiilkiis. Waa maxay? Waa magac weeyaan. Waa son is a noun, magac weeyaan. Son, his son, noun. To arrive is a verb. So haddaad inta u fiirisaan, ma garata, ma dhihi karaa aniga waxaa leen baranayaa ee maxaa idhahdaa tensigaan baranayaa, laakiin waan ignore garaynaya part of speech? Impossible weeyaan. You have to learn, waa u baahantahay inaad bartid. So okay, qaybtaa kasoo tag. Inta first, okay, ugu horeyn Cabdi bought, Cabdi wuxuu soo gatay hot chocolate, hot chocolate, chocolate kulul ayuu soo iibsaday, and kadibna cookies iyo cookie. Macnaha waxaan kasoo hot chocolate and cookies wuxuu soo iibsaday, hot chocolate iyo cookie buu soo iibsaday, cookies buu soo iibsaday. At the intuu kasoo gatay? At the supermarket, supermarket ayuu kasoo gatay. Then kadibna muxuu subi markuu soo gatay? He ate them, wuu cunay, iyagoo cunay. Marka halka intani waxaan rabaa inaan ku kala dhigdhigo bal aad aragtid, insha Allah. Okay, so ereyga first, first waa maxay? First waa adverb. Adverb, which adverb? Adverb of time. Waqti baa lagu xisaabiyaa. So even qaybta aad haystid, maaragtay, oo part waad kala sii jajabin kartaa. Sababta markaa noun ku dhaho, noun kali, noun means noun waan ku baray, laakiin noun muxuu kala qaybsan karaa? Wuxuu kala qaybsan karaa aad iyo aad u baday. Wuxuu kala qaybsan karaa proper noun and common noun aso, laakiin collective more than ayaa sii jira, insha Allah, markaste. So adverb saas oo kale hal qayb maal wuu badan yahay adverb. Sababta mid waxaa ku qeexaysa qof baa ku qeexaysaa, mid waxaa ku qeexaysaa waqti baa ku qeexaysaa, mid waxaa ku qeexaysaa meel baa ku, mid waxaa ku qeexaysaa idea. All of that wuu kala baxbaxay, wuu kala baxbaxay, wuu kala baxbaxaya. Marka qaybtan waa maxay? Time. First, ugu horeyn, ugu dambeyn waa time. Maxaan ku xisaabinaya? Waqti baan ku xisaabin. Waa adverb of time, waqti baan ku xisaabin. What is it first? Is adverb, insha Allah. Aan ka gudubna, insha Allah. Cabdi, Cabdi waa maxay? Waa magac weeyaan, waa noun weeyaan. Laakiin nounku waa maxay? Ma common ma proper? No, it is proper noun. Waa magaca gaara. Cabdi wuu gaaray waa proper noun. Waan soo barnay proper noun, guys. Waa markastas even nounki ayaa sii kala qaadaysaa. Ereyga bought waa maxay? Waa 12 tense uu ka mid yahay. Waa maxay? Waa past tense of buy, buy markasta. So this is waxa weeyaan past tense or simple past tense waad dhihi kartaa haddaa rabto. Hot means hot chocolate ka hadlaysa. So hot waa maxay? Waa wuxuu qeexayaa, muxuu qeexayaa? Chocolaatadu qeexayaa. Kuleelkan wuxuu qeexayaa chocolate. Waa maxay? Adjective, adjective weeyaan. So here chocolate waa maxay? Waa noun. Adjective muxuu qeexayaa? Qaybta wuxuu qeexayaa magac buu qeexayaa, magac buu qeexayaa adjective. So here chocolate waa maxay? Waa magac. Laakiin magacu waa maxay? Waa common noun, waa magaca guud. Chocolate, chocolate haddaan dhaho, chocolaatada dhan ay ka dhexaysaa. Laakiin chocolaatada haddaan magaca gaar siiyo, then wuxuu noqonayaa proper noun. Laakiin now the chocolate waxay u taagan tahay common noun, magaca guud weeyaan. Now ereyga and oo ku jira halkan, kuwan oo dhan waxaan kuu qeexayaa maanta qaybtan weeyaan. Qaybtan maaragta ayaan kuu micnaynaya, ila soco, insha Allah. Sababta markaan hoos u scroll garay maaragta ma arkay. So halkan hot chocolate baan ku sheegay. Now ereyga and baan kuu micnaynaya, insha Allah. And waa maxay? Waa conjunction, isku xire. Hadda kor waan soo qaadanay, haddaa xasuustaan FANBOYS baan ka soo hadlay: for, and, nor, but, or, yet, so. Those are isku xirayaal. Mid walbana wuxuu leeyahay micno ayuu leeyahay. Sababta sentenceka markaa qorto waa in uu agree gareeya waxa aad ka hadlaysid markasta, waa in uu raacsan yahay markasta. So mujida for, and, nor, But, or, yet, so. Waan ka soo hadlay, si fiican aanu soo qeex, insha Allah, walaalahay. Marka qaybtan mara hadda cookies baa mara. Cookie waa ma? Cookie waa noun. Cookies waa noun, but nounku waa nounkee? Ma singular, plural? Maya, nounku waa noun jamace weeyaan. Cookies plural weeyaan. Mujeeda even nounku waad sii kala jejebin kartaa, waad kala qeexi kartaa. Waa maxay? Waxa weeye waa magac oo jamaca weeyaan, insha Allah. At waa maxay? At waa preposition. Preposition wax xadkay ka badan yihiin, waxaan halkan kusoo koobi karo, kusoo qori karo, laakiin fanboy waa maxay? It's only this much. Ma badna, way yaryihiin, toddobadan xabo way yaryihiin. Laakiin preposition wax la qeexi karo aad iyo aad iyo aad aad meel walbay ku jira, aad wax walbayna raaca. Inta badan noun, inta badan noun ayay raacaan, laakiin mararka qaarkood waxaa jirto meelaha kale ay gelayso ayaa jirta, insha Allah. Okay, waan ka tag. Maxaa the supermarket? That waa maxay? Article. Article way very was only three of them: a, an and the. Only three of this easy way and fahmino and tafahamkeeda easy. Laba waxaa loo isticmaalaa singular, kan kale waxaa loo isticmaalaa waxaad kasaysid, wax aad garanaysa ayaa the. Haddaad tira, that means waxaan isla garanayno ayaa loo isticmaala. So it's a very very easy way, insha Allah. Even a and the marka la isticmaalo way kala sii leeyihiin. A maxaa loo isticmaala? Inta badan waxaan u isticmaalaa, maxaa idhahdaa, consonant. An waxaa loo isticmaalaa vowel. Mararka qaarkood a even ma aha sharci ahaan looma raacayo siduu u dhig, waxaa loo raacay dhawaaqaad u raacaysaa, dhawaaqaad dhegaysanaysaa. Dhawaaqa hadduu u dhigmayo consonant hadduu yahay, waad raacinaysaa. Hadduu dhawaaqa vowel u dhigmayana, waxaad raacinaysaa an. U kala fiirsada, walaalahay, insha Allah. Supermarket waa maxay? Waa magac weeyaan. Waa magac, waa magace, waa magac common ah, waa magaca guud, magaca guud, insha Allah. Ereyga then, kadib. Then, kadib, waa time, waa adverb of time, waqti weeyaan. Markuu kan subiye, then kan ayuu subiyey. Maxaan ka hadlaynaa? Waqti baanu ka hadlaynaa, waqti baanu ka hadlaynaa. He waa maxay? Waa pronoun. Pronoun waa kee? Pronoun oo singular pronoun. He waa isaga, waa magacuyaal. Pronoun waa magacuyaal oo ah single pronoun, waa magac singular pronoun. He, okay. Now ate waa maxay? Waa tense wey. Tense you can waa maxay? Simple past tense, simple past tense weeyaan, ma gartay? Of eat, wuxuu ka imaaday eat ayuu ka imaaday. Now them, ayaga. Ayaga waa maxay? Waa pronoun, waa magac. Pronoun kee weeyaan? Waa object pronoun, majeedaa? Subject kule, object kale leeyahay. This is pronoun. Waa maxay magacyaalkan? Waa maxay? Waa object pronoun. Now interjection, sentenceka interjection kuma, laakiin interjection wuxuu yahay ereyada badanaa maarta oo halqabsiga dadka intay markii ay hadlin ay qoraan oh, hey, well, ereyadaas maarkin aad mar walba arkaysa oo ka horeeya aanu ayna xataa ay dhib tahay saa u micnayn lahayd. Those words called interjection. I hope, guys, in aad fahamsiin maanta sida uu muhiim u yahay, maxaa idhaahdaa, uu muhiim u yahay in qofka uu barto part of speech. Marka walaalahay, qaybta aan hadda idiin soo micnay, bal sentencekan aan hadda idiin soo kala dhigdhigay haddaad u fiirsataan, bal fiiri sentencekan. Maxaa 12-ka oo tensega maxaa kaga jira meeshan? Maxaa kaga jira? Inta fiiri, waxaa ku jira bought. Okay, halkan soco, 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 fiiri, fiiri, maxaa ku jira? Ate. Laba qayb baa ka aragtaa. Intan sentencekan maxaa ka buuxa maanta? Part of speech aa ka buuxa. Taasaa waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo part of speech inuu ka muhiimsan yahay 12 tensiga aa baranaysin. Markee isaga oo haddaad, maxaa idhahda, aada baran part of speech, ma isku keeni kartid sentenceka, maxaa la oo ah the tensiga ma keeni kartid. Marka walaalahay, intaas baan rabay xoogaa inaan idiin iftiimiyo maanta, insha Allah, oo qof walba uu niyadiisa uu go'aan ka gaaro uu macnaha casharkan, casharada oo part speech la barana inay muhiim yihiin, insha Allah. Intaas baan rabay inaan idiin qeexo maanta, aan idin fahamsiiyo. Hadaad aragtid intan erey oo sentenceka isku imaaday maarata, maxaad aragtay? Siduu macnaha haddaad la kala jejebiyey qiimaha uu leeyahay ama siduu muhiim u yahay ayaan rabay maanta idin fahs. I hope inaan walaalahay aan idin fahamsiin, insha Allah. Aadan markaad aragto aadan iska xoorin, aad tirahdaa this is how muhiim. Yaa laydinka dhaadhicin only 12 tensiga ayaa muhiim, yaa lagaa dhaadhicin. Marka tensiga ma suubin kartid adigoo aanan garan part speech aadan garanin. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa inaad casharkan aad fahanteen, insha Allah, aana ka faa'iidaystaan. Khayr baan idin rajaynaya, insha Allah. Subscribe if you not subscribe, insha Allah. Walaalahay, ila socda, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, caafimaad. Asalaamu calaykum.